Lagu joojinayo dagaalka Gaza, kaasoo hadda dood, khilaaf cusub iyo caraba dhaliyey, kadib markii qodobo 20 ah oo lasoo bandhigay ay hadda caddaatay amaba ay soo baxeen warar xaqiijinaya in qorshaha lasoo bandhigay uu ka duwan yahay kii marka hore loo soo bandhigay Carabta iyo dalalka kale ee Muslimka, Turkiga iyo Indonesia iyo Bakistan ay ku jireen, kuwaas oo ansixiyey qorshe. Balse qorshe hadda la baahiyey waxaa la sheegay inuusan ahayn kii ay meel mariyeen. Taa badelkeedana Netanyahu ayaa la sheegay inuu ku guulaystay, iyagoo ka maqan wadaxaajidada ama aan waxba la wargelin, inuu qodobada wax ka bedelo uuna rogo heshiis suuro gelinaya waxyaabihii Israel ay ku weyday bombooyinka iyo xasuuqa ay ka geysanaysay Gaza amaba ay ku gaarto. Haddaba maxaa hadda soo baxay? Waana maxay waxyaabaha ay diidan yihiin Carabta iyo dalalka kale Islaamka ah ee qeybka ahaa diyaarinta heshiiskan lagana talageliyey, balse markii dambe taasi meesha laga saaray oo heshiiskii ay ogaayeen ahayn lasoo bandhigay? Xamaasna waxay la kulmaysaa cadaadis mid aan hore loo arag. Dhammaan arrimahaas ayaynu ku eegeynaa warbixinteenna.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Magacaygu waa Imaan Jaamac. Mar kale soo dhowaada. Aan ku horeeye, 20 qodob ayaa laga soo saaray wadahadallo muddo dheer soconayay, qorshe loogu sheegay qorshaha nabadda ee Gaza uu diyaariyey Trump, islamarkaana la sheegay in laga talageliyey amaba la wargeliyey dalal dhowr ah oo ugu horeeyeen Sacuudiga, Qatar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Indonesia, Turkiga, Bakistan. Ayaa hadda waxaa soo baxay wararkii ugu horreeyay oo lagu xaqiijiyey in qorshahaasi uu ka duwan yahay kii la wargeliyey amaba ay arkeen oo ay ogolaadeen dalalka Islaamka iyo Carabta ee qorshahan qaybta ka. Waxaana gudaha Bariga Dhexe ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo arrintaasi caradeeda lagu muujinayo. Shabakadda Axios oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa soo bandhigtay warbixin iyo xogo la xiriira waxyaabahii ku dhex qarsoonaa heshiiskaas. Warbixinta Axios ay soo bandhigtay ayaa lagu sheegay qorshaha nabadda ee Gaza ee madaxweyne Trump uu soo bandhigay inuu yahay mid ka duwan kii ay horey u ansixiyeen amaba ay ogolaadeen dalalka Carabta iyo Islaamka, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu ku guuleystay in uu Trump ku qanciyo in wax badan laga bedelo qorshahaas. Taasi waxaa la sheegay inay ka caraysiisay mas-uuliyiinta Carabta oo wadahadallada ku lug lahaa, sida ila ku dhow arrintan ay u sheegeen Axios. Trump waxaa xaaladda u bandhigay sidii mid fudud. Israel, Maraykanka iyo la howlgalayaasha Carabta waxay isku raaceen qorshe kama dambaysa, Xamaasna waa inay ogolaataa ama ay wajahdaa baabi'in, sida warbixintu sheegtay. Xaqiiqdase isbeddel ayaa ku dhacay kadib markii Benjamin Netanyahu dhexda u galay qorshihii ay wax ka ogaayeen Carabta iyo dalalka kale Islaamka oo Turkiga, Bakistan iyo Indonesia ay ugu horeeyaan, kadib markii la sheegay in uu qodobo badan ka bedelay, taasoo iyadoon la wargelin dalalka Carabta la baahiyey. Warbixinta Axios waxaa kaloo ay sheegtay inta Trump iyo Netanyahu ay qorshaha wadahadalka ay ku jireen oo kaamirada horteeda ay fadhiyeen gudaha qolka The Oval ee xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee Aqalka Cad, ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa qorshaha waxaa la sheegay inuu u bandhigay oo uu la wadaagay hogaanka sare ee Xamaas ee ku sugan magaalada Dooxa, kuwaasoo ilaa hadda ku jira dib u egis, balse la kulmaya cadaadiskii ugu sarreeyey ee wajahaya taariikhdooda oo dhan. Netanyahu ayaa ka hor inta aan qorshahaasi loo gudbin Xamaas wuxuu saacdo ka hor telefoon kula hadlay Al Thani, isagoo ka raaligeliyey duqeymihii Israel ay ka geysatay Dooxa, taasoo ahayd shuruudda ay Qatar ku xirtay dib u bilaabidda dhexdhexaadinta si ay ugu dhexayso Israel, Maraykanka iyo Xamaas. Ila xogaal ayaa sheegay in hogaanka Xamaas ay u sheegeen Al Thani inay si daacadnimo leh hindisaan dib ugu eegayaan. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen inay rajeynayaan jawaabta Xamaas inay helaan si dhaqso leh, gaar ahaan dhammaadka usbuucan, iyadoo Trumpna si cad u sheegay 2 ilaa 3 maalin ay fursad u haysato Xamaas si ay uga soo jawaabto qorshahan. Balse waxaa soo baxay arrin kale oo xiise leh oo wax badan bedelaysa. Heshiiska hadda la horgeeyey Xamaas ayaa ka duwan kii ay Maraykankii kooxaha Carabta iyo Muslimka ay horey ugu heshiiyeen, kadib faragelin iyo wax kabedel uu ku sameeyey Netanyahu. Sidee haddaba ku dhacday faragelintan? Netanyahuse yaa ka caawiyey inuu wax ka bedelo heshiiska uu rogo mid u danaynaya Israel, kana duwan kii Carabta iyo dalalka kale Islaamka iyo Trump ay isla meelegeen? Yaase Trump ku qanciyey qorshahan?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Sida lagu caddeeyey warbixinta Axios ay soo bandhigtay, Netanyahu wuxuu taageero weyn ka helay Jared Kushner oo ah wiil uu sadag u yahay Trump iyo nin Yahuudi ah oo ah maskaxdii ka dambeysay heshiiskii Abraham Accord, kaas oo Israel u suurageliyey inay dhex degto dalal Carbeed iyo kuwa Muslina. Kadib waxaa loogu sheegay Heshiiska caadiyeynta ama xiriirka diblomaasiyadeed ee Israel iyo Carabta iyo Muslimiinta. Inta uu barnaamijkaasi socday oo hindisay ninkan oo ah ninka ay u dhaxdo gabar uu dhalay Trump ayaa waxaa ka mid ahaa dalalka kusoo biiray amaba heshiis diblomaasiyadeed maantana taageero weyn Israel ka hesho siiyey Imaaraadka Carabta iyo Morocco dalal ay ka mid yihiin. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu ninkan kulan 6 saacadood qaatay inuu la yeeshay, markaa oo Netanyahu uu ku weheliyo kulankaas la taliyihiisa Ron Dermer, waxaana u suuro galay halkaa natiijo uusan weligiis filanayn Netanyahu inuu ka helo. Halka wargeyska Israel ka soo baxay The Times of Israel uu sheegay in dhammaadka kulankan ama natiijada kulankan kasoo baxday uu Netanyahu la yeeshay Kushner inay ahayd wax ka qoslisay oo dareen farxadeed siisay Netanyahu, sabab la xiriirta in qodobo culus lagu soo daray heshiiskii wax ka ogaayeen Carabta Islaamka, islamarkaana loo bedelay qorshaha nabadda ee Trump mid xabadda iyo gantaalada diyaaradaha ay ridayeen wax lagu fulin waayey ama lagu gaari waayey u suuragelinaya Israa'iil. Netanyahu waxaa la sheegay inuu qoraalka uu ku daray wax ka bedel dhowra, gaar ahaana shuruudo iyo jadwalka kabixitaanka ciidamada Israel ee marinka Gaza. Hindisahan ama qodobada aysan Carabta iyo Muslimka ogeyn ee hadda la shaaciyey oo ah mid ka duwan kii ay iyagu meel mariyeen ayaa waxau dhigayaa in kabixitaanka ciidamada Israel ee qayb kasta ay ku xirnaan doonto hadba sida hubka looga dhigo Xamaas. Laakiin sidoo kale isla qodobada heshiiska ayaa Israel awood u siinaya ciidamadeeda inay joogitaan ku yeeshaan gudaha marinka Gaza, kaasoo lagu sheegay xariiqin laga ilaalinayo ammaanka dhulka Israel ay haysato. Intaa oo kaliya ma ahan, qodobada aysan warba u hayn Carabta Islaamka ee qeybta ka ahaa hindisahan ama qorshaha nabadda loogu yeeray ee Qase ee Trump uu hogaaminayay ayaa waxa uu awood u siinaya Israel in iyadu arrimaha ammaanka wax ka go'aamin doonto amaba ay samayn karto dhaqdhaqaaq xilli walba, xitaa haddii dhammaan shuruudaha la buuxiyo saddex marxaladood ee kabixitaanka. Ciidamada Israel waxay weli joogi doonaan baalay gudaha marinka Gaza ilaa Qasa si habboon loo sugo oo dhammaan hubkeeda laga saaro lana burburiyo khatar kasta amaba goob kasta oo weerar uga imaan karo gudaha Gaza ah. Mas-uuliyiin ka socda Sacuudiga, Masar, Jordan iyo Turkiga ayaa la sheegay si cad inay caradooda ugu bandhigeen Trump, iyadoo la sheegay in dalalka Sacuudiga iyo Turkigana yihiin kuwo mowqif adag soo bandhigay oo kasoo horjeeda qodobadan. Qatar ayaase waxay isku dayeysay inay ka dhadhacayso Trump inaan la faafin qorshaha lasoo bandhigay ee hadda carada ay ka muujinayaan Turkiga iyo Sacuudiga oo ay wehelayaan dalalka kale sida Masar iyo Jordan, balse lagama hoos qaadin Qatar arrintaas. Trump iyo Aqalka Cadna waxay si ku talagala u shaaciyeen qorshaha uu wax kabeddelka ka sameeyey Netanyahu, oo wax kabeddelkoodaan wax wargelin iyo ogolaanshaha laga siin dalalkii qeybta ka ahaa ee Carabta iyo Muslimka. Hadda waxaa la sheegay inuu jiro cadaadis weyn iyo caro weyn oo gudaha Carabta ah. Dadaaladii Qatar ay ku doonaysa inay xiisaddaa ka hortagtana waxay noqdeen kuwo fashilmay, iyadoo xataa war-saxaafad la diyaariyey ka hor intaan si rasmiga qodobadan loo shaacin oo lagu saleeyey qodobada Carabta iyo waddamada Islaamka ay isla ogaayeen oo Trumpna uu usoo bandhigay Qatar ay shaacisay, taas oo laftirkiisa hadda ay dood ka taagan tahay, maadaama dalalka sida Turkiga, Masar, Jordan iyo Sacuudiga ay dood ka qabaan amaba ay ka caraysan yihiin in loo bedelay qorshihii nabadda mid wax u taraya Israel, taasoo markiiba caro weyn ka dhalisay gudaha Bariga Dhexe, diidmo weynna ay ka muujiyeen inta badan falanqayaasha amniga iyo falanqayaasha istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe, kuwaasoo sheegay in heshiisku uu muuqdo mid dhiibis ah oo la dhiibay Qasa, maadaama gacankuhaynta Qasa ay ka baxday gacanta Falastiiniyiinta, loona bedeli karo magaalo galbeed ama magaalo ka caagan hindisaha amaba hamiga Falastiiniyiinta ay ku heli karaan xaquuq iyo inay yihiin dad dhul iyo dowlad leh. Walow ay jiraan baa layidhi qodobo caawinaya oo dhinacyada taageersan heshiiskan ay ku doodayaan, sida in heshiisku xaqiijinayo inaysan wax dhul ah oo Qasa ka tirsan Israel qaadan karin, sidoo kalena aan si qasaba dadka looga saari karin Gaza. Laakiin waxaa la sheegay qodobadaas inaysan waxtar weyn lahayn, maadaama sidoo kale ay jiraan qodobo sheegaya wax kabedel lagu sameynayo manhajka Falastiiniyiinta oo loo rogayo manhaj jiilasha dambe ka tirtiraya ama wax taariikh ah oo dhaxal ah aan u rabin, kaasoo wuxuu Netanyahu dabada ka riixayo uuna doonaya inuu maskaxaan u bedelo Falastiiniyiinta jiilashooda dambe si aysanba u helin wax tixraac ah oo ogeysiinaya xaquuqdooda iyo colaadda ku dhisan qowmiga ee kala dhexaysa Israel oo qabsatay dhulkooda. Qodobada kale ee naxdinta leh ee la sheegay inay walwal ku reebayso taariikh iyo mahadho xunna ay u keeni karto Islaamka iyo dalalka Carbeed heshiiskan qaybta ka ah, waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay wax lagu yeeray isdhexgalka iyo isbeddel lagu sameynayo qaab dhismeedka marinka Gaza oo loo rogi karo magaalo galbeed oo laga heli karo wax ka duwan dhaqamadii Carabta iyo Islaamka ee magaaladan ay xudunta u ahayd. Taasoo jirta ayaana weli wax tallaabooyina la qaadin, mana cadda sida isbeddel lagu dhici karo. Welina Xamaas waxaa la sugayaa inay kasoo jawaabto qodobadan.
Taasi oo ah wax cadaadis keenaya, mana muuqdaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka baxsan inay caroodeen Turkiga iyo Sacuudiga, Masar iyo Jordan, iyagoo ka caraysan qodobada iyo hindisaha lasoo bandhigay inuu ka duwan yahay kii ansixiyeen ama qorshaha nabadeed uu yahay mid wax ka bedel badan lagu sameeyey oo u danaynaya Israel, xuquuqdii Falastiiniyiintana meesha ka saaraya. Arrimuhu waxay u muuqdaan kuwo muujinaya in xaaladda oo aysan ahayn mid si wanaagsan ku socota. Taa beddelkeedana qorshahan oo lagu sheegay.